Dadka ila shaqeeya badanka waxba kalama kulmo, laakiin bulshada Soomaalidan hadallo xun badan kala kulmaa. Waayo Soomaalida qaar baa waxay oranayaan balaaya ilaa ayd ama lug lahayd. Qaar baa waxay ku leeyihiin jiis janno ma galo. Inaan lug lahayn kale isma yaqaan. Laakiin kuwa lixaadka qaba ee cayda ay soo qoraya waxay moodayaan inay lixaadka soo in lug la'aanta la soo iibsado.
Dee adiga arko asagoo noocaasa iyo haddana yoomkiisa la soo baxa. Dee waa nin maxaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Haddaad qof bilaadana gacanta hoos dhigataa istiraad dawarso, dee waa ceeb. Laakiin haddii aad xoogsanayso aad la soo baxayso, wax kastoo ka hor yimaada waad qaban kartaa.
Iid Muuse Maxamed waa nin dhalinyaro oo ku shaqaysta xirfadda wastaadnimada gudaha magaalada Burco. Waa shakhsi ku jira halgan nololeed iyo xaqiijinta himilooyin ay hurdo ka doorteen dhalinyaro uu Ilaahay lixdii lixaad buu dhammaystiray. Barnaamijka dhiirigelinta dhalinyarada waxaanu ku wareysanay Iid Muuse oo ka mid ah dhalinyarada wastaadinta ee magaalada Burco, islamarkaana isagoo lixaadka naafo ka ah ku shaqeeya shaqadani wastaadnimada.
Ma ogtahay qoryaankaba cagaluma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku ceybka qaataan.
Inkastoo uu waayey mid ka mida lugihiisa uu ku tamarin jiray, weli waxa uu wadaa xirfaddiisa wastaadnimo oo uu kala soo baxo quud xalaala uu ku dabaro nolosha ubad uu dhalay iyo ta qoyskiisaba. Iid Muuse Maxamed sidoo kale waa TikToker kusoo gudbiya muuqaaladiisa aaladda TikTok, isagoo soo duuba muuqaallo isagoo howlihiisa ku guda jira, iyadoo ay ku xidhan yihiin dad kor u dhaafaya 17,000 oo ruux.
Haddii lugahaad ku socoto midkood la xoskaaga dhaco, marbaa lowga laga jaraa laangare xalkoo noqdaad dantaada ku luudisaaye.
Waxa uu isagoo lug keliya ku lugeynaya maalin walba u shaqo tagaa xaafadaha ay ka socdaan dhismayaasha kala duwan si uu ugala soo baxo maalinkaasi quudkiisa iyo ka ehelkiisa.
Dhaawacan aad aragto iyada iga soo gaadhay waa addinkayga. Meel baan ka shaqeynaya jaamacadda University Burco. Dhagax baan saaray, kadib addinka gaangari baa raacay, laarda sabaa laga qaaday. Intaa ruugga wixii ka sarreeya xididada xidhmeen. Waxay go'day 2021-ka bishii sagaalaad. Iminka addinku wuxuu go'an yahay 2 sano iyo 9 bilood. Haddana dee Ilaahay baa qadarkan ii keenay, waayo waa inaan dee ugu samraa, ma garanaysa. Iminka birahaan ku soconay maaragtaa $25 baa laga siiyaa. Hay'adana siiyo waxna siiyana ma jiraan. Marka haddii aan iska fadhiisto eedhade, dee beri ayaa iibinaya, cid iibin mayso ma hadde. Marka waa inaan bariiskayga dhacsaan la soo baxa. Shaqadan ustaadnimo saan arko, haddana iyadoo dhaawac iga soo gaadhay, waxaan is haddaad garanay farsamo kale ama camal kale, dee meelaa iska fadhiisanoo. Waayo haddaad is tiraahdo nin naafaa wata ama lagu labaato, haddaad qof bilaadana gacanta hoos dhigataa istiraad dawarso, dee waa ceeb. Laakiin haddii aad xoogsanayso aad la soo baxayso, wax kastoo ka hor yimaada waad qaban kartaa. Waxana waa niyadda soomaad garan. Ilaahayna dee iguma dhibo, wuu la garab qabtaa. Marka waa Ilaahay mahadi. Waxaan ka sii ka biiliyaa xaafadda waxaa joogaa aabbahay u dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka hore isaga wixii islaama dhintayba. Xaafadda waxaa jooga hooyo iyo saddex yararaan dhalay iyo awowo. Shaqada badankeedana marna waan helaa, marna waan waayaa, oo dee waxaan dheel lagama shaqeeyo. Maalina waad helaysaa, maalina waad waayeysaa. Yoomkaan shaqeeyaan naftayda iyo ku dabarayo reerkayga.
Waxa uu ku leeyahay akoon barta TikTokta, kaasi oo kusoo gudbiyey muuqaalo kala duwan oo dhiirigelin ah, waxaana uu dhalinyarada isaga la midka ah iyo sidoo kale kuwa bilaa camalka ay laxaadkoodu dhammaystiran yihiin ugu baaqay inaanay isdhiimin, islamarkaana ay la halgamaan qaybaha kala duwan ee nolosha.
Dhowr nooc bay u kala baxaan. Mar anigoo shaqada ku jira oo dhismaa ka shaqeynaya, dhiirigelin wada, mar anigoo jaasaya, mar anigoo bariis shub bariis af ku sido saa uu taaganay biraha intaan sii daayay talent.
Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad isaga u soo qora hadallo niyad jabin ah, isagoo fariin u diray.
Dadka ila shaqeeya badanka waxba kalama kulmo, laakiin bulshada Soomaalidan hadallo xun badan kala kulmaa. Waayo Soomaalida qaar baa waxay oranayaan balaaya ilaa ayd ama lug lahayd. Qaar baa waxay ku leeyihiin jiis janno ma galo. Commentiga cay meedhan bay ku soo qoraan. Dadkaana waxaan sheegay haddana mana eego lamana sii yaabo ee dantaydu baa ka wata. Dadkaasoo kale waxaan fariin u dirayaa: maanta waana dinlaay, midho ma qabo. Inaan lug lahayn kale isma yaqaan. Laakiin kuwa lixaadka qaba ee cayda ay soo qoraya waxay moodayaan inay lixaadka soo in lug la'aanta la soo iibsado.
Ilaahay baa qadarkan ii keenay.
Dhammaanba faallooyinka niyad jabinta ah ee loo soo qoro maysan hanjabin, oo waxa uu si maalinle ah u soo gudbiyaa muuqaaladiisa isagoo dhinacna howl maalmeedkiisa ka wata. Maxamed iyo Xuseen waa ragga ay shaqo wadaagta yihiin Iid, iyagoo sheegay inay Iid la shaqayn jireen ka hor naafanimada iyo kadibba, waxayna sifeeyeen inuu Iid yahay halle adkaysi u leh shaqadiisani.
Iid wuxuu ahaa markii hore nin dee farsamo yaqaan, markii uu adinkan qabeeyey hore farsamo yaqaan markii uu ahaa, ninkan dee amar Ilaahay baa helay. Kadib markii ay xaaladan la soo kulantay ee muu ma garanaysaa shaqadii qanac iyo waxba iska mid tahay inuu shaqaystaa. Iid shaqadu qabtaa shaqadan dhiska weeyaan, hadday marmar tahay, hadday dhismahan kale tahay ayuu ka shaqeeyaa. Dee adiga arko isagoo noocaasa ayuu haddana yoomkiisa la soo baxa. Dee waa nin maxaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Saaxiibkeyna aad iyo aad baan dhiirigelinayaa. Haddii uu iminka shaqada ka fadhiisan lahaa uu la bartay, dee wuxuu noqon lahaa kuwa iminka dadka wax weydiista. Kuwaana Nabigeenna caayay oo wuxuu yidhi waxay imanayaan qiyaamaha iyagoo aan wejigooda xabad hilib naala saarnayn. Markaa saaxiibkay aad iyo aad baan dhiirigelinayaa.
Dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay ayaa badankooda qiil ka dhigta qadartani Rabbi, iyagoo fadhi ka doorta shaqo kastoo ay qaban lahaayeen, balse Iid ayaa isagu ka duwan dad badan oo sidiisa uu Rabbi kala dhimay laxaadkooda.